Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Talaadaha, bisha Meyna waa 27 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogo sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inay ku kulmayaan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya oo uu ku sugan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxa ay ka wada xaajoon doonaan markaa iskaashi dhex mara labada dhinac iyo sidoo kale gobolka Sool ama dhinaca bariga ee gobolkaasi Sool, maamulka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dabada ka riixayso ee Khaatumo ee halkaasi markaa laga sameynayo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeey arkaasi la xiriira iyo weliba kulanka labada dhinac iyo waxa ka jira ayaan eegi doonaa xogtan oo ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey afka furtay Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu ka hadlay markaa arrimaha la xiriira xilligan howlaha ay Somaliland wado, iyo sidoo kale waxa uu soo bandhigay saddex qodob oo uu tilmaamay inay ku heshiin karayaan Somaliland iyo markaasi Khaatumo ama maamulka magaalada Laascaanood ka jira. Waxaan eegi doonaa arrimaha uu soo bandhigay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlay, iyadoo xilliga markaasi ay Somaliland iyo Puntland iskaashi markaas sameynayaan. Iyo dhinaca kale, magaalada Muqdisho weli waxaa ka taagan xiisada udhexeysa mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey mucaaradku waxay yeesheen kulan, waxaana kasoo baxay qodobo. Waxaa sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kulan xasaasi ah la qaatay safiirka wadanka Turkiga. Turkigu waxa uu ku cadaadinayaa markaasi mucaaradka inay la fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u tagaan, islamarkaana halkaasi wadahadal oo ay kula yeeshaan. Oo Turkigu waxa uu si weyn u taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud in uu talada sii hayo, waxaana uu doonayaa mucaaradku inuu ku qanciyo inay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud buuqa ka daayaan. Balse arrimahan ayaan eegi doona iyo weliba kulanka dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale safiirka wadanka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka iyo madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo ay ka dhex qaraxday. Waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi hadallo adag isku tuuray Putin iyo Trump. Waxaan eegi doonaa arrinkaasi oo la tilmaamay inuu sii fogeynayo dadaaladii nabadeed ee la waday ee la doonayay in markaa xabad joojin ay ku sameeyaan wadamada Ruushka iyo Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay wadankan Kenya, magaalada Nairobi oo shalay soo gaadhay, ayaa waxaa madaxweynaha u qorsheysan howlo badan oo gudaha dalkan Kenya markaasi inta uu ku sugan yahay uu qaban doono. Sida hore oo markaasi loo qorsheeyey, safarka madaxweynaha waxa uu qaadan doonaa muddo dhowr maalmood ah, waxaana uu intuu halkan ku sugan yahay kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa diblomaasiyiin iyo sidoo kale madax dalkan Kenya markaasi ka tirsan. Waxaa sidoo kale xog soo baxday saacadihii ugu dambeeyey ay sheegaysay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay suurtagal tahay inuu la kulmo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo maalmo ka hor iskaashi dhinaca ammaanka ah iyo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha ahba uu ku dhex maray hawada labada dhinac oo ay hadalla markaa hawada isku mariyeen. Balse hadda waxaa laleeyahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu kasoo horreeyey madaxweynaha Somaliland halkanna yimid kadibna usii gudbay dhanka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa warku waxay tilmaamaya inuu dib ugu soo laaban doono magaalada Nairobi, islamarkaana uu halkan kula kulmi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inta uu ku sugan yahay. Waxay ka wada hadli doonaan arrimaha la xiriira iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca ammaankaba iyo sidii hore loogu sii dardargelin lahaa howlaha markaa labada dhinac ka dhexeeya, taasi oo caqabad ku ah maamulka Laascaanood ka dhisan. Waxaa sidoo kale ay ka wada xaajoonayeen howlaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wada magaalada Laascaanood oo labada dhinacba markaasi halis gelin karaya. Si kastoo xaalku hadaba, inkastoo xogtan aanan markaasi ayna baahinin guud ahaan warbaahinta dhinaca Somaliland iyo kuwa Puntland midna, balse ay yihiin warar ay qorayaan markaasi qaar ka mid ah warbaahinta arrimahan markaasi Geeska Afrika ka faalloota, ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac ay kulankaasi uu dhex mari doono, arrimahaasna markaasi laga wada hadli doono. Waxaana tani ay noqon doontaa mid ka mid ah howlaha ay Somaliland ku raadinayso xal nabadeed oo laga gaaro markaasi colaadda ka taagan gobolada bariga Somaliland. Xilli Garaad Jaamac Garaad Calina uu afka furtay, isaguna uu hadlay, islamarkaana uu Somaliland hordhigay laba qodob. Waxaana uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali in Somaliland ay markaasi xilligan arrimaha ay wado ee ah in ay dooneyso in Sool bari dib loo soo celiyo inay tahay waxyaabo aanan suurtagelinin ee loo baahan yahay in waxyaabaha dhabta ah ee labada dhinac ka dhexeeya laga wada hadlo. Waxaana uu sheegay in ay xukuumadda Somaliland xilligan usoo qalab urursanayso inay markaasi ay xilligan.
Qabsato magaalada Laascaanood inuu damacaasi yahay mid aanan soconayn ayuu ku tilmaamay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadka oo hadal jeediyey ayaa sheegay in bulshada deegaanka Khaatumo aysan diyaar u ahayn in la muquuniyo, islamarkaana aysan Somaliland awood u lahayn inay qabsato markaasi dagaal ama nabad toona. Wuxuu xusay in hadallada Somaliland ee sheegaya in Soolbari nabad lagu soo celinayo ay yihiin kuwo aan waaqici ku salaysnayn oo aan waxba markaasi laga bedeli doonin xaqiiqada dhabta ee deegaanka ka jirta. Walaalayaalow, laba mid aan idinka helno: nabad baan ku soo celinaynaa Soolbari waa hadal liita. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan. Haddii aad leedihiin dagaalkii horaa markaasi naga xumaaday ee saraakiisha markaasi iyo ciidamada hanaloo soo daayo, oo aad leedihiin dhaqaalihii markaasi guud ahaanba xilligan waa cakirmay ee wadooyinka aan furno, waa arrin la garan karayo. Laakiin haddii aad markaasi rabtaan inaad qabsataan markaasi magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool dhinaca barigiisa, ogow markaasi annagu dhulkiina uma soconno. Waxaana uu sheegay garaadku in arrimahaas ay yihiin kuwa ay Somaliland xilliga markaasi ay soo abaabuleyso ama ay dooneyso. Balse waxaa la ogyahay in maamulka Laascaanood ka dhisan inay marar kala duwan ku celiyeen in deegaano Somaliland ah ay rabaan markaasi in lagu soo daro dhinaca markaasi deegaanadaasi si ay u dhamaystirmaan oo maamulka halkaasi la doonaya in laga sameeyo uu u dhamaystirmo. Sidoo kale in xitaa magaalada Laascaanood laga abaabulayo arrimo halis gelin karaya markaasi deganaanshaha iyo guud ahaan markaasi xasiloonida ka jirta Somaliland, oo halkaasi ay noqotay markaasi meel ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku abaabusho ama ay markaasi ku xidhxidho qaraxyada ay dooneyso inay geyso deegaanada dariska ee Puntland iyo Somalilandba. Arrinkaas oo la tilmaamay in ay yihiin howlaha ay hadda markaasi Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay rabaan inay markaa iska wareystaan, waxay halis ku tahay markaasi qorshayaasha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wado magaalada Laascaanood labada dhinacba, ammaan ahaan iyo siyaasad ahaanba. Taasaana keentay baa laleeyahay oo soona dedejisay in markaasi arrinkan ay ka wada xaajoodaan. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho ka taagan weli buuqii siyaasadda, waana sii xoogeysanayaa. Mucaaradku waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay wada yeesheen kulan ay kaga hadlayeen markaasi xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha guud ahaanba dadaalada socda. Dhammaantood waxay isugu wada tageen magaalada Muqdisho marka laga reebo madaxweynihii hore Farmaajo, waxaana ay markaasi doonayaan inay cadaadis saaraan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ku khasbaan in ay dib uga laabato markaasi go-aankii ay ku gaadhay in la qabto markaasi doorasho qof iyo coda, oo ay leeyihiin suurtagal maaha markaasi doorasho qof iyo coda in la qabto ee waa in teendhadii Afisyooni markaasi lagu noqdaa. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaan arrinkaasi uunan suurtagal ahayn. Sababaha ugu waaweyn ee uu uga hadhay markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajona waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin in uu arkayo markaasi wixii hore uu u rabay markaasi isagu ee uu ku khasbayay markaasi mucaaradka dhowr sano ka hor, inuu hadda arkayo markaa inuu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo aanan suurtagal u ahayn, ceebna ku noqonaysa inuu isagana markaa uu tago magaalada Muqdisho oo uu sidii oo kale markaa raggii mucaaradka shalay la ahaa ee kasoo horjeeday ee markaasi ay ishayeen in wixii ay isku hayeen uu hadda markaasi lasoo safto oo dhinacooda markaasi uu soo maray. Suurtagal maaha ayaa laleeyahay, waxaana uu iska diiday markaasi in dhiiqadaas uu galo. Farmaajo ayaa waxa uu rabaa inuu imaado oo keliya markii lagu heshiiyo ama dhinacuna ay u dhacdo doorashada markaasi la doonayo in la qabto. Doorasho qof iyo codaa la qabanayaa haddii guud ahaanba lagu heshiiyena waa warcad. Haddii lagu heshiiye markaasi in doorasho markaa la aado Afisyooni oo halkaa laisku doortona, iyaduna waa war kale. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in mucaaradku markaasi ay doonayaan inay markaasi, sida ay qaar ka mid ah xubnaha markaasi mucaaradka ay tilmaameen, inay dowladda markaasi ay toosiyaan oo ay u caqli celiyaan, sida markaasi uu sheegay wasaarihii hore ee Soomaaliya markaasi Roble iyo qaar kale oo kamid ah markaasi madaxdaas. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa la tilmaamay inay wado dadaal aada u ballaaran oo ay ku dooneyso in mucaaradka ay ku khasabto markaasi in ay Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiistaan oo arrinka jira markaasi laga wada hadlo. Waxaana uu doonayaa markaa Turkigu in mucaaradku ay ka daayaan buuqa markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Warku waxay tilmaamayaan in dowladda Turkigu ay soo dirtay safiirkeeda magaalada Muqdisho, islamarkaana uu la kulmay qaar ka mid ah ragga ugu waaweyn mucaaradka oo uu kow ka yahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay markaas xilligan u sheegeen in guud ahaanba uu madaxweyne Sheekh Shariif yeesho, sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kulmaan. Waxa ay wararku tilmaamayaan inuu ka ergeynaya markaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ay Turkiga saaxiibo isku dhow yihiin, islamarkaa la sheegayaba inuu Turkigu rabo inuu gacanta ku qabto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadamo badanna markaasi ay isugu dhaceenba Turkigaasi dartii. Haddaba Turkiga oo saameyn toos ah ku leh markaasi xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ma doonayo inuu lumiyo markaasi xilligan saameynta siyaasadeed iyo midda amni iyo midda dhaqaalaba ee uu ku yeeshay Soomaaliya. Walow la leeyahay saameynta dhaqaale ee Turkigu uu leeyahay waa mid aada u hooseysa, isaga unbaana markaasi faa'iida ka faa'iida markaas Soomaaliya, ee waxa ay Soomaaliya ka hesha markaasi dhinaca Turkigu aad ayay isaga kooban yihiin haddii la dhaho markaasi ammaan ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Oo Turkigu waxa uu haystaa hubka ugu halista badan caalamka ee dagaalada markaasi guud ahaanba dhinaca kale u roga. Ilaa iyo haatanna markaasi dowladda Soomaaliya ma siinin hub markaasi ay kooxaha argagixisada ah isaga dhiciyaan, walow ay keeneen diyaarado yaryara oo markaasi iska tabcaan ah siday wararku sheegayeen. Wax dagaala markaasi oo guud ahaan ay guul muhiima kasoo hoyeen aynan jirin. Mareykanka ayaa markaasi duqeymo geysta oo meelaha qaar markaasi kooxahan ku burburiya, ee Turkiga xitaa duqeymo ma geysto oo guud ahaanba kooxahani si toosa ulama dagaalamo. Marka waxaa leeyahay wax faa'iida oo weyn oo Turkigu hadda uu markaas Soomaaliya ka hayaa lama garanayo. Muddo ku dhow 20 sano ayuuna joogaa, dhowr iyo toban sano ayuu joogaa markaasi guud ahaanba Soomaaliya gudaheeda, tan iyo markii uu bilowday xiriirka Soomaaliya iyo wadanka Turkiga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.